Ay u gaftay oo deetana uu qofkaasi innerhalb drei waxa la dhahdaa der Opfer soll innerhalb 3 Monaten einen Antragspflicht bei den zuständigen Behörde stellen. Qofku waa inuu 3 bilood gudahood oo ku eg 90 maalmood cidda uu dhibta ka sheeganayo maalinta dhibta loo geystay waa inuu xafiiska ku shaqada leh galdacwadeed ka soo furtaa. Haddii
Wax u geystay ma aha, waa kicin bulsho iyaba laysku haystaa. Waa qof kastana waa u furan tahay taas, ma aha qof wax u geystay kiisku.
Horta laysma dhex yaacay, wixii baan fahansiinaya.
Gudbinayo kuu sharaxaya.
Maya, kiiska hadda meesha yaalay qof wax u geystay ma aha.
Waayo.
Ka hadlayaan way daboolaya nimanka reer Sheekh Isxaaq. Ninkan kiiska inay kusii riixaan maahine, waxaanan ka hadlayna kama hadlayaanba nimanka odayaasha.
Waa May, waanu soo socdaaye. Eeg, waxaan weydiiyey.
Dee inaad xaggaas xaggaa kamaba soconaba annagu dee pointigayga haddaad nala jaan qaadayso.
Iminka kiiskan marka idinku Soomaali ka dhigaysaan ama reer Sheekh Isxaaq dhaha ama Majeerteen iyo Harti, idinku gudihiisa ku riixo, cidda doontaan ku riixo. Ayub cidda uu si shaksiya wax ugu sameeyey ee dhibane ka ah ee kiiskiisa iyo galkiisa dacwadiisa xaraysatay ee Allaha mustacaame darafkan joogta, way ay Allaha mustacaame loo arki waayey, banaanka u iman waayeen. Eeg, midhka la isweydiinaya waka midhka meesha ku yaalla ee idinku qarinaysaan ee indhaha ka qarinaysaan ee ilaa caawa laga dhuumanaya waxa weeyaan, waxaa jira kaa kasoo horjeedkiisa wax la dhahdo Offizielles Delikt Antrag. Offizielles Deliktuhun waa maxay? Haddii xataa ciddi dhib berigaa ku ciddii dhibta kuu geysatay aad cafiday, ishtaadku ma cafido. Ishtaadku markaa maxay samaynaysaa? Iyada interest kale. Marka maxay samaynayaan iyagu? Waxa weeyaan waxay ka shaqaynayaan Ordnung und Friedenheit. Marka qof kasta oo Jarmalka Ordnung und Friedenheit maaragta ama externalkiisa ka shaqaynaya ama gudihiisa ka shaqaynaya, waxay markaa u xaq leeyihiin kuwo la idhaahdo xeerlaalinta halka innaga inoogu jirto kale inoogu jiro la idhaahdo Staatsanwaltschaftigu, inay bahaleeyaan, inay qofkan dabagal ku sameeyaan shakhsiyadiisa, kadibna ay baadhis dhammaystiran soo sameeyaan, u gudbiyaan maxkamadda ama maxaa la idhahdaaye xeerlaalinta iyaga intaa kasii sarreysa ee awoodda u leh. Kadib qofkii waxaa loo diraa gal, qofkii waxaa la yidhahdaa dacwadda noocaya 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 noocaasa kaa taalla, waxaa timaadaa Allaha mustacaame maalhiblaya meesha, waxaanad soo kaxaysataa wax la dhahdo Rechtsschutz, qof yacni ku difaaca haddaad haysan. Haddaad haysaninno qofku bilaa camal iyo lacag uu lawyers kaga bixiyo waxba toona xataa aanu haysan, wuxuu haystaa wax la yidhaahdo waxa la yidhahdaa Verwaltungsgericht Kosten baa la dhahdaa. Maxkamadda degmada uu degan yahay baa lawyer kasta Jarmalka halkuu doonaha ka deganaaday ka bixinaysa lacagtiisu inta qiimuhu doona ku kacayo. Marka isku soo duub, waxoo dhammi waxay kusoo ururayaan kiiskan shaksi ama group ama qof ama laba ama 10 ama 30 intay doonaan ba ha noqdaane oo Soomaaliya oo kiiskan dhibana ka noqon karaa horta ma jira. Waayo sababtoo ah waxaa la idhahdaa qofka kiiska dhibanaha ka noqonaya waa inuu marka hore oo Herausgabe die Sache leeyahay, waa in isaga shakhsiyadiisa wax ka khusayaan waxa uu dhibta ka sheegnay. Marka maadaama cid sidaasoo toosa ay u taabanaysa aanay jirin, galdacwadeed maba xarayn karaanba. Waa kow. Talabaadee kale, yaa galdacwadeed ka xareeyey? Cidda galdacwadeed ka xareysay waxay noqonaysaa xeerlaalinta degmada uu degan yahay. Maxay ku xareysay galdacwadeedka? Xeerlaalintii iyaga ka sarreysay ku shaqada lahayd. Marka cidda keliya tee maanta Ayuub haysataa Soomaali maaha, shaksi maaha, waa xukuumadda Jarmalka. Midda kale, 500 oo shay baa isdhex rideen. Warkii TV-ga meesha ka soo baxay waxaan ahaynoo xog oo kale haysaanna ma jiraan. Meel alaala meelay kaga jirta waxaanaa shubaysaana ma jiro. Afar qodob baa lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa waxa la yidhaahdo Rebellenunterstützung oo ah burcad iyo dabley in la taageeray oo dhaqaale iyo lacag la geliyay. Cadaymaheeda hadhow isagaa laga rabaa inuu keeno beeniyo. Waxaa laga rabaa waxa la yidhaahdo Leistung von dem Bürgergeld Betrug waxa la yidhaahdo oo ah lacagta socialka caydhee la qaato inuu khiyaamay ayaa iyadana lagu haystaa. Soo laba maaha. Waxaa lagu haystaa saddexaad oo cadayma loo hayaa Ex-Pirat waxa la yidhaahdo, qofkani inuu ahaan jiray burcadbadeed. Soo saddex maaha. Midhka afraad ee kalaa isku qaldaysaan la leedin, qofku hadduu Jarmalka imaado ama Yurubtaba imaado, sharci haddii la siiyo dalkiisa kuma noqon karo. Waa qalad, sax maaha waxaasoo dhami. Hal sharci mooye in alaala inta kale sharci lagu siiyo. Qaarkood sabab baa ku xidhan oo waxaad tegaysaa xafiiska migrationka magaaladaada, waxaad leedahay sababtaa sababtaasaan dalkayga u tegaya. Qaarkoodna uma baahna xataa migrationka magaaladaadu inaad u tagto, sababna keento una sheegto, ee anytime baad dalkaaga ka tegi kartaa, iyadoo sharciyada shan bay u qaybinayaan, way kala duwan yihiin. Marka hal midoo
Absaad say ku kala xidhan tahay, ha.
Haa, waxay ku xidhan tahay sharciga aad haysato. Haddii sharciyada qaar lagu siiyo, imika mid dadku badankoodu ay sheegayeen oo absiyan furbud laado, xataa su-aal uma baahna inaad migrationka weydiiso inaad dalkaagii tegi karti iyo in kale. Uu tegi karaa, uu kasoo noqon karaa, halkuu doonu mari karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan afartaa qodob uu ku eedeysan yahay.
Ninka masamaroon ba aqoonyahankan Isaaq maana masamaroon ba?
Waa Garxajis kale. Ana Isaaq Garxajis.
Garxajis ba.
Oo kabtanku xadhigga
Hada
Ilaa waddankaaga joogta iska daa ilaa safaaradda Soomaalida.
Aqoonyahanka ka shaki.
Baa ku ururinaya idinku.
War waxaan niyo dagaa qaylo badanaa, war niyo dagaa qaylo badanaa, ma dhamaystin, ma dhamaystin soo wade.
Laba kelmadood oo keliya aan ku ururinaya, idinku doodiina qaato oo wata muhiimadda.
War niyo hadalka noo daayo, ku soco.
Eeg, waxaa la yidhaha hadal iyo ilkaba waa la caddeeya. Hadalku wuxuu ku cad yahay ciddii doonaysa inay ogaato, maxaa la dhahdaa, kiiska lagu haysto magaciisii Kabtan Ayuub, kiiska lagu haysto ciddii doonaysa inay ogaataa.
Hal mar ku soo celi wax lagu haysto, ma maqlaysaa? Hal mar inaar noogu soo celi wax lagu haysto, afarta qodob. Sultan.
Afarta qodob ee ugu waaweynay waxa weeyaan, waa qodobka ugu weyn oo uu ku eedeysan yahay Rebellion Unterstützung baa ladaa. Wuxuu ku eedeysan yahay burcad iyo dabley hubaysan inuu taageero iyo dhaqaale siiyo oo uu yacni dadkana kala qaybiyo, Clan wax la dhahdo, oo dadku kala qaybiya bulshada deegaanka maaragta, oo yacni dee nacayb iyaga dhexdooda uu u dhigayo. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee uu ku eedeysan yahina waxa weeyaan
Unterscheiden buu wadaa, haa, saas ku qoran.
Haa, qodobka labaad ee uu ku eedeysan yahina waa ex-Pirat oo iyagana cadaymo loo hayo inuu ahaan jiray burcadbadeed, oo ninkii laga soo duubayey Afrikaanka ahaa ee meeshii
Ninkii Gaaniiska ahaa.
Ninkii Gaaniiska ahaa iyo ninka wariyaha ah ee u shaqeeya Channel 4, maxaa la dhahdaa magaciisa? Waan ilaabay.
Cusmaan.
Ha, ninkaas.
Jamaal Cusmaanka ninka ogaadeen.
Jamaal Cusmaan, Jamaal Cusmaan oo isaguna cadaymo
Wuu ku markhaati furay miyaa? Ku markhaati furay?
Markhaati furay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan hubaa oo caddaynaya oo 100% aan markhaatigeeda furaya inuu ahaa burcadbadeed, ahaa burcadbadeed shakhsi oo shaqaalaha aanu ahayn ee uu haysan jiray group uu isagu uu ka yahay leader, yani uu hogaamiye ka yahay, halka ninkan Senegaaliga ahina uu sheegayo in uu groupkii berigaa isagu ugu da'yaraa, at same time ha ugu da'yaraade ee uu dadka kuwa isaga ka waaweyn iyo groupka oo dhan isagu Führer u ahaa, yacni uu taliyo u ahaayo, isagu uu hogaaminayo.
Dheeraa xataa ka cod karsanaa bay sheegeen.
Haa, uu ka cod karsanaa,
Uu ka cod karsanaa, codkiisu first deep buu ahaa.
Ninka Afrikaanka ku jira Soonida Lasmaan.
Isagaa amrayay. Marka waa labadaa qodob iyo qodobkan oo lacagta dowladda inuu qaatay oo khiyaamay, ma garata? Isagaa markaa caddaynaya.
Qodobka dowladda khiyaamada lacagta waxa sanadaa ku qoran inta sanad uu yahay weliba.
Ha, marka
Bahashu ninka akishay wuu xoojinayaa miyaa? Muud buu ka soo baxayaa.
War wuu xoojinayaa.
Waxaan u baahannahay niman Daarood, waxaan u baahannahay luqadda yaqaana oo ninkaa naga baraajeeya.
Laakiin Wareedhe maaha.
Aqoon-yahana raadi, amaan dula, aqoon-yahana raadi.
Ah, may maqlaysaa?
Aqoon-yahan buu wataa Sultaan Alaage.
Horta may maqlaysaa, Muxsinow?
Inaar gaar hayaa kula socda asagana aqoon-yahan buu wataaye.
Horta fiiri, Muxsinow,
Aqoon-yahan wuu
Muxsinow, horta point fahan. Muxsinow, may maqlaysaa?
Sida ha dhamay.
Muxsinow, Ninka caatay ugu qoran tahay qodobada, ninka caatay Qodobada ninka caatay qodobada uu ka hadlay oo dhan waa run, laakiin hal point baa ayuu ka leexday.
Ma dhameey caateye. Waa dhamayso.
Waa saan idiin sheegay, ninka Afrikaanka la wareysanayay hore baa idiinku sheegay, TV-gu ku jiraa, weriyaha ku markhaati furay hore baa idiinku sheegay. Dacwaddu laakiin ma TV-gay ku kooban taho? Ma TV-ga markaa la soo daayay baa dacwad ugu horeysa Kabtan Ayuub? Maya, maaha. Niman la yaqaano, magacyadooda la garanayo, niman la yaqaano oo la garanayo, magacoodana la garanayo, meeshay degan yihiin la garanayo, Kabtan Ayuubna garanayo, asxaabtiisuna ay garanayaan baa Kabtan Ayuub waxay ku dacweeyeen gobolka uu joogay bay ku dacweeyeen. Kabtan Ayuub laabashadiisii uu Soomaaliya ku laabtay waxaa looga wacay in uu looyar qabsado, uuse soo xaadiriyo, waraaqadana waa loo soo diray. Dhammaan asxaabtii Kabtan Ayuub ka wada ag dhoweyd oo dhanna waa la dacweeyey. Waxaana dacweysay dhalinyaro kasoo jeeda reer Somaliland, waxayna ku eedeeyeen ninkaasi inuu kicin ka sameeyey gobolka Sool iyo nawaaxigeeda. Waana xilligii ay hadlaysay maamulka Somaliland uu dhihi jiray argagixisaa ka dagaalamaysa meesha. Hadda ma fahamtay? Kabtan Ayuub arrintaas markay ku dacweeyeen barnaamijkaas, Kabtan Ayuub arrintaas waxa weeyaan wakii Soomaaliya joogay, maxkamaddii dacwaddu way socotay, gobolkaa loo gudmiyey, statekuu gaadhay. Maxkamadaas iyadoo sidaa u socota oo barnaamijku uu noocaa yahay baa waxaa maxkamadda laga ballamiyo looyaro keena lagu yidhi nimankii dhallinyarada ahaa ee ka agdhowaa. Nimankii dhallinyarada ahaa looyaraday keeneen, bannaankay iska dhigeen. Su-aalihii baa la weydiiyey. Kabtan Ayuub baa arrime laga weydiiyey inuu burcadbadeed ahaa. Waxaa laga weydiiyey waxyaabo badan, sawiradii xilligii Cabdilaahi Yuusuf.
Arrimo noocaasa nimanka dhalinyar lagu weydiiyey, iyaguna bannaanka iska dhigeen. Waxay caddeeyeen arrintaa inayna lug ku lahayn, shaqana ayna ku lahayn. Soo dhoweynta kabtaniyu ay soo dhoweeyeen dhalinyaro is yaqaaneen oo iska caadiya u ahaa, dee wax kaloo cilaaqaad oo inta dhaafsisan oo inay dad Soomaali oo isku gobol ay yihiin ay dhaafsisanaysan jirin, waana sida saxda qof waliba u dareemi karo. Arrinta halkaasaa lagaga hadhay. Waxaa lagu yidhi kiisaskiina xilliga cadeymo loo helaa laydin yeeri doonaayo, macasalaama. Sidii bay kuwada tegeen, maxkamadoogina way dhammaadeen.
Raxmaan raxiim.
War bal sugde, gaar hayo dee, gaar hayo, sugnaadeer. Barnaamijku isagoo halkaa maraya oo barnaamijku halkaa maraya baa waxaa dhacday kiiskii Kabtan Ayuub wuxuu kasoo gara muuqday guud ahaan madaxda Puntland iyo dad noocaasa. Waa fahan sooma? Halkaa waxaa ka baxaysa kiiska ah mar walba Kabtan Ayuub waa qof burcada oo dadka dhibaateeya, ama waa qof burcada ama waa qof argagixisa. Meeshay ka baxaysaa labada pointoo meeshay ka baxaysaa. Kabtan Ayuub inuu argagixisayana meeshay ka baxaysaa, inuu burcad yahayna meeshay ka baxaysaa, oo qof wanted uu yahay meesha way ka baxaysaa, because of dowladda Puntland waa maamul la aqoonsan yahay. Way fahan sooma? Kabtan Ayuubna sidiisa wuxuu ku dhiiban yahay muwaadin reer Puntland, ciidamada Puntland ka mid ahaa, weligii dowladda kusoo dhex jiray, kusoo dhex barbaaray, isagoo yar dowladda, systemka dowladda qayb ka ahaa. Hadda fahan sooma? Markay sidaa tahay, nimankii dacwo daawaday baa waxay diyaariyeen kiis ay ku lifaaqayaan ninka la yidhaha Yacquub Siyaad, Kabtan Ayuubna eedaynta ay ugu dheeraynayaan si ay dunida u gaarsiiyaan iyo dalka Jarmalka ee Kabtan Ayuub uu degan yahay gobolkana ay dacwaddu u dhaafto. Waxaa lala xidhiiday qaranka, TV-ga qaranka lala xidhiiday, informationa la siiyey, cadeymaa loo geeyey, TV-gu u baadhay, nin Afrika joogaa la wareystay oo Gaaniisa. Waxaan ka wadaa Gambiana, waa ninka madow ee le mataqaanaa group noocaasa buu ahaa, dadkana ugu codkarsanaa oo ninka kooxda haystay weeyaan. Nin kale weeyaan ninka labaad ee la wareystay.
Su'aal baan ku weydiinaya keliya, Nimcaan, hal su'aal keliya ku weydiinaya.
Aan dhameey wala waan weydiinaysaa.
Su'aal keliya ku weydiinaya, ku soco qaadaba. Iminka anigu caatayaa la yidhahdaa, waddanka dhowr iyo toban sanaan deganahay, luuqadda waddanka waan aqaanaa, sharciyadiisaan aqaanaa, waan shaqeeyaa. Waxaan ku idhi, Allah mustacaame, adigoo Nimcaan oo iminka agtayda degan waxaad tahay Daarood baa tahay oo Allah mustacaame Gooja Cadiya barnaamijkiisa iyo hawshiisiina waad waday. Halkeen kaaga bilaabaya dacwadan la tegaya? Muxuu noqonaya? Bal noo sheeg iminka. Eeg, caqli baa ila loo baahan yahay dee. Eeg Nimcaanow, wixii dadku sheegay qaataan loo baahan yahay.
Waayahay.
Anigu nin kasta iminka
Eeg, maya, haddaad fiiri, su-aal imaadan weydiinin, waad doodaysaa. Halkeed ka bilaabayaa baad leedahay, moogtahay macnaheeda Nimcaanow sideen kugu dacweyn karaa weye doodaadu.
Dee wax caqli
Haddaad dacwad ii haysato, listen, haddaad dacwad ii haysato, waxaad igu dacweynaysaa adigaa lagaa rabaa. Dabcan dadkaas xilligaas wiilka markay dacweeyeen waa wax la ogaa weeye. Xataa dhalinyaradii asxaabtiisii baa la dacweeyey, wax kale iska dhaafay, asxaabtiisii baa xataa la dacweeyey. Warbixintan ay TV-gu sii daayeen kun jeer waxay ku xusayaan ninkaas inuu YouTuber ahaa, 80% inuu YouTuber ahaa bay isticmaalayaan. Niyaho marka waxaa loo baahan yahay pointiga hadda foostada waxaa loo fogeeyey Yacquub Siyaad, waxaa lagu soo daray inuu dadka la dagaalo oo uu nacayb u muujiyo dadka isku jinsiga ah. Waxay ku jirtaa TV-ga qaranka ee hadda warbixinta ay soo daayeen ee Ingiriiska lagu qoray, waxa weeyaan laguna qoray, waxa weeyaan mataqaana iyo afdhajka lagu qoray. Yacquub Siyaad laba arrin baa loogu soo daray. Waxaa lagu soo daray inuu dadka isku jinsiga ee mataqaana isku galmooda ee LTB-ga ah iyo kicin qabiil iyo inuu xaggaa kasoo dagaalamay. Saddexaasaa loogu xusay. Ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaadna si kiis, ninka la yidhahdo Kabtan Ayuubna si kiiskiisii kor loogu qaado oo gobolka iyo barnaamijyadan, maadaamuu dembi la'aan uu ka ahaa oo isaguna dee arrintiisu ay arrintaas ay deganidoo meel aysan gaarsiisanayn oo ninkaasi dacwadda iyo doodaasi ay u socotay, waxay ku soo dareen caddaymo inuu burcad ahaa oo ah weriyaha, iyo waxay u isticmaaleen wax kaloo dheeraada kuma darin. Markaa muuqaaladii hore laga yimaado weriyaha
Ku dhiibata.
Weriyaha iyo waxay kusoo dareen iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo, ii sheeg magaciisa, waxa weeyaan ninkan Gaaniiska ah, labadaasay kusoo dareen. Marka inaad nimanka dacweeyey waa niman gobolka ka soo jeeda, waa niman la yaqaano, wax la inkiri doonana ma aha, waana wax beritoola banaanka imaanaya, waa inaa middaa ogaataan. Kabtan Ayuubna way sheegeen wargeysku inuusan soo gelin Faransiiska, hadduu hadda inuusan soo gelin dalka Jarmalka. Jarmalka hadduu soo galna waa xadhig, waana xaqiiq. Kabtan Ayuub midna waa loo garhayaayo, midna loo garhayo isagoo sharci, isagoo mataqaanaa qaxooti waddanka ka oo magangelyo weydiista waddan kale inuu tago, uu army isku soo sawiro oo dhankaa u aado, inkastuu eedda iska difaaci karo oo mar walba uu iska difaaci karo, haddana waa khalad oo taas waa sharciga dalka Yurub oo dhan baan raalli ka ahayn. Waa idii soo celiyey, waana saa ogaataan nimankan arrintan ay dafirayaan kuna adkaynayaan, iyagoo ku adkaynaya dafirayaan haddana qodobkaasaan la yaabanaa.
Neo, Anu hal qodob baan rabaa inaan ku darsado.
Wareedaada baasa darakaada ka daayo, walaalayaal.
Waar maye, eeg, 1991-kii wixii ka dambeeyey Jarmalku Soomaaliya xataa ma aqoonsano. Haddaad guursato xataa caddeekeen buu ku odhanayaa. Qodobkii ahaa ee Puntland waa dowlad la aqoonsay baa Nimcaan rabaa. Horta Nimcaan, waxaa fiican inaad qodobada, yacni sharciga Jarmalka, xataa markaad interviewga marayso iminka anu haddaan markaad
La yaqaano weyniyo adu waxaan jirin baad ka doodaysaa mar
Maya dee, maamul saas ma aha, Nimcaan. Horta inaad waxa fiican maamul uu yahay cidima diidano, laakiin Jarmalka anigaa ku dhaqma, anaa degan, anigu dhalasho ahaan 1999-kii baa ii qoran.
Wax kasta oo cillado igu yimaada caddayn baa layga rabaa. Marka Jarmalka waxaa jira, marka dhanka Soomaaliya loo qiimaynayo, 1991-kii wixii ka dambeeyey, xataa haddaad dacwo gudbinayso, waxyaalo badan iyo
Kiis ku jira dee Soomaaliya say iskugu dhiibtay dowlad deegaanka ka timaadeene.
Taasaa ka daran ba. Noocan annagii baad niyo lagama shiriga leexi.
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim.
Maariyaalo, maxay tahay meeshaan? Gaal bal ku soo miskaga tag lahaa.
Soo siida aqoon.
Anigu waaba soo gaabinaya, anigu hadalkaa soo gaabinaya.
Soo gaabi.
Ilma adeer, sharciga qofka sharcigiisa asagaa naga badiya, balse anigu weriyanimada intaan ka aqaano, qofka waddanka u dhashay haddii uu dagaal ka jiro oo dowladda waddankaa ku nooshahay, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqote, eese argagixiso u aqoonsanayn, waddankaaga waa aadi kartaa, waana caawin kartaa, af iyo aadan iyo lacag waa ku caawin kartaa. Haddii dadka gruubka noocaasa adigu aad taageersanta argagixiso loo aqoonsan yahay, haddaad taageertid, argagixisadaa ka mid tahay, dembi baa gelaysaa. Marka wax micnaha ma samaynayso Laascaanuu taageeray. Laascaano waxaa shalay joogay wasiiradii safiirada u fadhiya Soomaaliya, Yurubiyaanka ayaa shalay Laascaano joogay oo tegahayay. Meelaha ayagu tegayaan oo dowladdu oo tegayso, qof hadduu taageeray ama ka soo dagaalamay, wax dembiya kaagama imaanayaan. Waa inay intaa ogaataan. Maantana waxaa kusoo celinaysa meeshaasuu aaday iyo waxaasuu taageer kama shaqayso. Haddii argagixiso ahaan lahayd ama bu'aal ahaan lahayd Laascaano uu taageeri lahaa qof ka mida oo Yurubka degan ama Maraykan, qofkaa dembiilu ahaan lahaa taageer argagixiso ee kasoo horjeedo. Hadda dadka Maraykan degan waxay aadeen waddanka Ukraine oo ka dagaalamayaan oo Russia la dagaalamayso. Laba dhahayo ma aniga waa kasoo dagaalami karaa, Soomaali baan ahay, maxay u aadana? Cid i weydiin karta male, because Maraykan baa taageersan. Marka waxaa isku lifaaqaysaa, waxaa loo baahan yahay markaa ka hadlaysaa si aqooni ku jirto in aad uga hadashaan. Haddii aan isweydiino yaa dacweeyey ninkan iyo labadan nin, dad Soomaaliya oo Yurubiyaan oo ka maseersan baa dacweysay. Waxaan ku ogaanaysaa dacwaddu wax weyn ma ahan. Waxaana meesha kusoo lifaaqeen dacwo hore u dhacday oo ku dhacday Kabtan Ayuub oo maxkamadda hore su'aalo ka weydiisay argagixisnimadiisa iyo ciidanimadiisa iyo burcadbadeednimada, intaba horeba maxkamadda looga weydiiyey. Waxaa hadda lagu soo daray in uu ka tuugsan jiray, cayrna qaadan jiray Yurubta, sidoo kalena lacag badan uu ka samayn jiray social media oo qof caana ahaa. Waxaa gudbinaya waa dad asaga la challenge garaynaya Yurubta degan. Maalin dhowta ninkan leeyahay Jamaal Cusmaan ee wariyaha Channel 4 u shaqeeya Ingiriiska ee ogaadeenka wuxuu yimaaday Holland. Wuxuu sheegay afar nin oo Daarooda, weliba Harti miyuu yidhi mise Qablalax buu yidhaahday, iyo wiil Habar Gidire, waa siduu hadalka u dhigay, ayaa bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socda lagu dhawaaqi doonaa oo Yurubta ku nool oo Jarmalka u badan oo dacwo lagu soo oogi doonaa. Marka waa wax Jamaalkan iyo wax la mid ah ee walwalaaqeen ee siduu hadda sheegayay Keyse meesha qabyaaladiin Keyse hadda naga dhacay Dhulbaantaa uu dhahaya anigu waa